Taliyaha degmada Xamarjajab oo haysay kiiska Luzina iyo Habi waatana magaceeda iyo kulli waa idin sheegi doonaa. Gaashaala dhexe waaye, waxa waaye gabadhan qabiilkeeda kulli waa idin sheegi doonaa. Waana naagta hadda kiiska soo gabagabaysa waaye oo dhahday labadiina wada hadla oo heshiiya, maxaa yeele kiiskan kiis xarig noqonaya iyo kiis weyn ma ahan. Xabadaha kuwa gamay yarka oo Luzina iyo yarka Kashka, kuwaasaa maxkamadooda shuurta loo geynaa. Waa confirm taas 100%, maadaama xabadaha ay rideen. Su-aalahaasa la weydiinaa, ayaga naftarkooda ganaaxyaa ku dhacayo, laakiin Luzino waxma ku dhacayo. Marka waxa waaye gabadhan waa idin sheegi doonaa. Daaradku waxay ka xanaaqsan yihiin gabadhan waaye, wax dhan waa idin sheegi doonaa. Shariif Ceeryaama la dhahay Dhulbaante meesha wuxuu keen dhaqan xumo iyo wuxuu rabay inuu wax si farxun badan inuu saldhig ka sameeyo. Sababtaasay amar ku bixisay in asaga la xiro, ayadana amar ka bixisay. Waxaasna waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye walaalayaal, dadkayga ama tolkayga beesha Ashraaf waxa waaye waa dad iska badanaa social media aad uma fahansano. Waxa waaye mataqaanaa Luzino kuwa soo caynayo, soo afrigaa doonayo, waxa waaye waa laangaabyada Daarood oo korsaarka waa weli. Xitaa dhaladka laangaabyada Daarood hataa ma waa korsaar waaye. Nin dhalada oo Majeerteena ama nin dhalada oo mataqaanaa Mareexaan ama Dhulbahanti ama Ogaadeen ama Warsangeni ama Dashiishle lagama yaabo inuu gabadha aflagaadeeyo. Maxaa yeelay qofka waaye arag waaye. Daaroodka aad iyo aadayna Ashraafta u jecel yihiin. Mataqaanaa kiis ku dhacay waaye, mataqaanaa ku dhacay muxuu ahaa, waxa waaye maseer ku dhacay waaye oo laba gabdhoo isqabsada waaye. Daaroodka saasay aaminsan yihiin, laakiin wax Luziina caynaayo, wax Luziina meel usoo qaadan haddaad aragtaan, waxa waaye korsaar waaye, wallahi bilaa sheegata waaye. Marka adoo Al Ashraafiya Xasan Xuseen as ka soo jeedo oo aragtay Hawiye, Daarood, Isaaq madaxa ku saaran yihiin, ku sharfayaan, waxa waaye kuwaas soo caytamaya haddaa intaa meel usoo qaadata usoo fadhiisato, macnaha shaksi markuu soo hadloo kale waa loo jawaabaa, laakiin dad iska caytamaayo iyo dad oo muuqaalo wareejinayo waxa waaye sheegata waay kuwaas. Taas waa 100% confirm waaye. Adoo Ilaahay ku sharfay oo ku karaameeyey, Al Ashraafiya kaa dhigay, in nin korsaare oo laangaab laangaab dhalaa inaad gabadheenu caayi aad usoo qaadato, ha caayaan, waxay rabaan ku sheegaan. Luzina, she's our queen, gabadheenna waaye, boqoradeenna waaye. Taageeray haystaa, ka fahmaysin qisada waa wada taliso aa ka fahmaysin. Macnaha waxa waaye maanta qorax soo baxday qofka raba inuu gacan ku qariyo hadda waxa waaye ma qarsoomayso. Luzina saas waay. Marka waxa waaye gabadha taageera haysato, annagana inaan difaacin uma baahna hadda Ashraafnahe. Dadka ay ka dhalatay Soomaalida ee macnaha markii qabiilkeeda laga soo taga Ashraaf, Soomaalidaaba gabadhan hiil iyo la garab taaganba. Bal hadda u fiirso, marka qof soo caytamay ama koox oo gun ah oo mataqaanaa korsaar eh hataa u dhalana beesha Daarood, waxa waaye horta waxa waaye inaad idinka wax weyn ka dhigtaan Ashraafay, idinkay sharaf xumo idinku tahay. Hadda korna waa idin sheegay, siyaasadda waa inaa fahantaan, waa inaa fahantaan daa gadaashiisa waa inaa istaagtaa lagaa rabaa oo meesha wax kasoo babisaa lagaa rabaa. Bal hadda u fiirso, gabadhan daday haysataa, dad la'aanna ma hayso. Annagana waa garab taagannahay. Soomaalida Hawiye Daaroodna garab u taagayn, Isaaq iyo Dad iyo kulli iyo Jareerweyne iyo kulli Digil Mirifle iyo Madhibaan iyo Banaadirina garabkooda taagan yihiin Luzino. Taas waxa waye ti Luzino waay iyo Turkiga Ashraaf waay. Siyaasadda inaa fahantaan laydinka rabaa. Waxaa soo haray gabadhan. Gabadhan waa gabadha kiiska hayso waay, saldhigga degmada Xamarjajab waay. Gabadhan waa gabadha Daaroodka hadda kuwan oo korsaarka eh oo mataqaanaa waxa waaye u maleeya inay magac ku helayaan. Macnaha waxa waaye in waxa waaye wax le qof le in iska maago oo been iska sheego oo Habiya waxa waaye lacag loo ballan qaaday iyo waxayba ka dhigeen Habi in oo korkeeda la gogooye oo korkeeda jajabtay oo isbitaal jiiftay Habi ka dhigeenba. Bal hadda u fiirso, waa gabar aan waxba gaarin oo laba dharbaax, afar dharbaax, afar fir ku dhufato Luziino waay, wax kale aan gaarin waay. Marka taas waxay caddaynaysaa Daaroodka korsaarka ee macnaha waxa waaye dulmigooda taas caddaynayso. Mataqaanaa waxa waaye gabadhan kiiska ayadaa qabatay, degmada Xamarjabay ee ka talisaa. Yaa waa qoftan? Qoftan waxaa la dhahaa taliye Raxmo Salaad Sandheere. Waa Soomaali, waa Shiiqaal, waa loo bege, gaashaalo dhexe waaye. 2014-ka la dalacsiiyey, waana gabadha keliya taliyaasha gobolka Banaadir degmada Xamarjajab, gabadha keliya oo dumara oo ka taliso waaye. Kiiskan Luziini iyo Habine kama dhicina meesha ayada ka talisay, wuxuu ka dhacay Holwadaag ka dhacay. Holwadaagan saldhig gooniay leedahay, taliya gooniay leedahay, laakiin kiiskan gabadhan waxaa lagu keenay waxaa waaye Raxma waxay qaabilsan tahay dumarka markay isqabsadaan oo caanka oo kale, ama gabdhaha mataqaanaa ganacsatadoo kale, ama gabdhaha saamaynta bulshada ku leh markay isqabsadaan hataa waxa waaye ayadaa loo keenaa oo dacwo macnaha wax isku dhuftaan oo kale, isdagaalaan oo kale, way dhaqan celisaa, way dhaqan celisaa. Xarun gooniya ay ku dhex leedahay saldhigga, waa xarunta hadda ay ku jireen Luuzina. Hadda Luuzina banaanka joogtahay iyo Habi ay ku jireen waay. Marka Habina gooniya ula hadlaysay, Luuzina gooniya ula hadlaysay, macnaha way dhaqan, Raxm way dhaqan celinaysay. Marka kiiska ayadaa haysay, baarista waa la baari, waxaa lasoo ogaaday in sheekada maseer ay tahay, aysan Habin wax badan gaarin, caddeenna la haayo kaamirooyinkii oo weerarka Luusina keligeed ay qaado, cidna habil isugu tegin. Kiis oo meeshaan magdhow la qaadanayo iyo waxaas dhan waa sheeko Daaroodka ay wadaan. Wax ka jira malaha, wax ka jira malaha waxaas. Marka waxa waaye, waxaa lahay labadiina heshiisiya, ha is afgarta, heshiiya. Haddaad diidaanne maxkamaddaa loo gudbinaa. Marka ayada waxay qaabilsan tahay kiiskan hadda waa soo gabagaboobo. Marka hadda waxay leedahay labadiina waa inay heshiisaan, haddaad diidaanne maxkamadda u gudbinaynaa. Waxa waaye xeraaliya u gudbinaya, xeraaliyaha maxkamadda la gudbinaa. Maxkamadda waa la gudbiyo, ballanta waa la qabtay, laakiin kor waxaa la rabaa inay heshiiyaan la rabaa. Taas waa fahanteen. Marka waa gabadhan, waa gabadha Daaroodka ay ka cabaadayaan waay. Hadday dhahayaan ha waxa waaye naag talisan dhahaya meesha soo gashay, tan waay, waana sharciga qaanuunka saxdana ku taagan tahay. Marka Cilmi Shariif macnaama dhahayo Dhulbahante iyo kuwo kale iyo telefono iyo sheekada waxay ka dhigeen bo meel ay Daaroodka ay leeyihiin. Macnaha waxay rabaan inay saldhigga tagaan, war ay ka soo qaadaan kuwa Daaroodka korsaarka loo diro, ay soo hadlaan. Fiiri, fiiri, meel dhan oo sharciga qaanuun ka jiro waay, naag dhan meel ay ka taliso waay. Waxaas dhan waxay tiri xabsigaa gelaysin. Taas marka waxay keentay in Shariifkii xabsi la dhigo oo Dhulbaanta ah xabsi la dhigo. Maxaa yeelay hab maamuuska iyo brotocolka iyo qaanuunka u yaallo oo meel uga dhacaya ee saldhigga iyo weli macnaha waxa waaye nidaamka iyo constitutionka oo u yaallo booliska uu hataa meel uga dhacay, ninkaas meel uga dhacay. Waa sababta loo xiro waay, ayada u xirto waay. Marka isku soo duubalaaleer, kiiskaana kheyr kusoo dhamaanaa, is afgarada kusoo dhamaanaa, heshiis. Hees aad iyo aad muran badan dhalisay ilaa haddana socoto waa heestii Xaawo Degan, fanaanada culus, legend, qof aad iyo aad u cusub, miisaanka culus. Heesay soo qaaday ee tolkeeda, ayada gabar ceer waa tolkeeda usoo qaaday. Waxay dhalisay muran badan dhalisay mataqaanaa. Heestana waxa waaye markii la fiiriyo laxan ahaan iyo muusig ahaan, waxa waaye heesta oo mataqaanaa Ayaan Dhalad, maxaa sheega raal ahaada, Ayaan Wadani. Ayadana gabar culus oo miisaanka culus oo qof aad aad u culus mataqaanaa. Marka waxaan falaqeynaa heestaan, aan falaqeynaynaa. Marka heestan waxa waaye inta hore ma ahane, inta dambe oo dhan waxa waaye waa bililiqo oo mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa waxay qusaysaa qof kasta oo taariikhda hogaami Mareexaanay qusaysaa. Heesta ee qaybta dambe waxay qusaysaa Majeerteen qusaysaa. Majeerteen laba maro madaxweyne soo noqday, mataqaanaa Mareexaan laba maro madaxweyne soo noqday. Marka heestaas ayaday qusaysaa iyo qof kasta oo hogaamiyo maamul goboleedka soo noqday, heestaas iska soo duub. Macnaha qaybta dambe ee Xawadegan qosol badan waa soo wadaa. Heesta dambe Xawadegan, qaybta dambe Xawadegan ay leedahay mataqaanaa, haddaan la fahantamaynin taariikhda dib ha loo raaco. Waxa waaye taariikh Soomaaliya anaa soo hogaamiyey ay leedahay. Waxa waaye qof walba iska soo duub. Ha siday foodad u samaysay, siday u billiqaysteen hogaamiyaashii dalka soo maray, Abgaalka iyo Mareexaanka iyo Majeerteenka, habarta say u billiqaysteen, ayadana heesteeda loo billiqaysto. Macnaha heestaas qaybtan baa la iska soo duuba. Ha madaxda Abgaalaa soo qaadanaysiin. Abgaalow, waxa waa mataqaanaa heestaas soo duubaysiin. Ha haddaan la fahantamaynin hogaamiyaha dalka soo maray taariikhda intaasa soo qaadanaysiin. Mareexaan oo idinkana sidoo kale, Allah waxaystee the one and the only legend, mataqaanaa Siyaad Barre iyo Farmaajo soo qaadanaysin, waa soo saaranaysin. Majaarteen oo idinkana Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariisto, iyo Cabdishac markaas san waa soo saaranaysin. Isaaq oo idinkana halyeeyadiina soo qaadanaysin, mataqaanaa waxa waaye oo Cigaala soo qaadanaysin, waa soo saaranaysin. Macnaha qabiil kastaba, macnaha ha qabiil kastaba qofkiisa mas-uulka heesa soo qaato. Siday hogaamiyaashii iyo taariikhdii dalka habarta say u bililqaysteen, ayadana loo bililqaysanaa. Ha idinka xanaaqina, xanaaqina, xanaaqina. Ha hadda kahor Faalax Gulle wuxuu yidhi mataqaanaa, Allah u naxariista, nin aad u culus oo Daa'uude oo filosofi ah oo xildhibaan soo noqday, nin aad iyo aad u culus Soomaaliya taariikh ku lahaa. Waxaa la yidhi dayax gacmeedka la tegay waa 67-dii 68 oo meelahaas ahayd. Waxaa la lahay Faaraxow, dayax gacmeedkiya waxaa la lahay Maraykanka tegey. Markaasuu dhahay habarta oo nacnac iyo qudaar wax ku gadgadaysa meesha oo gaari gacmeed wadato wax ku gadgadaysa ma lagu soo arkay? Maya, been waa yidhi, waxaas waxba kama jiraan. Muxuu ka wada mataqaanaa? 26 2026 marayno. Wallahi ninkaas ninka Allah u naxariista, ninkaas filosofi u ahaa ninkaas. 2026 marayno, habarta sidii waay. Ilahan ku dheersha fiirsho. Macnaha heestan inta hore waa anigu waa ogolnahay, abtistiga Habargidi waa u ogolnahay, Habargidi goba waa sheegi doonaa. Laakiin heestan oo qaybta dambe la leeyahay haddaan la faantamaynin qaranka Soomaaliya anaa soo hogaamiyey, taariikhda dib loo raaca, anaa taxal waa yaaba. Maanta o dhan taariikhda saas u fiirinaya ilaa iyo waxaan tegey gumaystay Itaaliya tegey. Waxa waaye qof Habargidir oo xitaa waxa waaye nin madaxweyne oo Villa Soomaaliya ku fadhiisa hataa Habargidir waa waaye. Cabdiqaasim wuxuu fadhiyey gurigu dhex fadhiyay, xitaa villada waa fadhiiso waaye. Wallahi wax taariikh jirta waay. Marka qeesta qaybta dambe waa bililiqo qarankii iyo dalka Soomaaliya habarta bililiqaysteen. Laakiin inta hore Haddaan heebheeb la sheego, madakicis hiraabaa ahay, habarta Habargidir, Sacad iyo absolute, taas sax waay. Taas annaga dhan waa idinku ammaanayna. Anaa hata intaas waa soo duuba, waa idinku ammaanaynaa. Dad fiicanaad tihiin, dad gobaad tihiin. Soomaali la'aantiina ma jiri lahayn. Habargidirey, dad taariikh la waa tihiin, geesiyaal waa tihiin. Soomaaliya soo gala xitana dadnimada, macnaa saaxiibtinimada. Aan Habargidir saaxiibta intaan la ahay kulli wada super waa wada gob waa, wallahi bila markaa wax u baahatane ku hagar baxay waay, gacan furan. Waxaan ku dhahay, waxaan ku dhabarka aan kaa tooganaynin, dad aad aad u fiicana. Intaas Habargidir kuma haysto. Ninkii intaas idin diidan, ninkaas waxaa nin idin necab waay oo caloosha ka buka waay. Laakiin hogaamiye dal iyo taariikh iyo walaalayaal, billiqada joojiye. Ha Majeerteen iyo Mareexaan iyo Abgaal Cismaan iyo markaad aragtaan idinka waa inaad fadhiisataan waay, waa inaad fadhiisataan. Ha marka Habargida billiqada dhaaf, billiqada dhaaf, billiqada dhaafa. Marka walaalayaal, waxa waaye horta waxa waaye heestan waa hees fiican ay ahayd qaybta hore, qayb dambena waa billiqo. Ayaan wadani heesteeda super ahayd aad iyo aad. Inta dambena ayadana qayb dambaa ku jirto ay leedahay, mataqaanaa, Abgaal hogaamiyaan ahay, mataqaanaa, Mudulood madaxdiyaan ahay. Kadibna ay leedahay, mataqaanaa, maalna waxaan u ahay Abgaal. Absolute, taas qalad waay. Ma Abgaal wax bixiyo? Ma Abgaala wax bixiyo? Laa ilaaha illa Allah. Abgaal wax ka baqilsa ma jiro, wax ka baqilsa ma jiro. Taasna qalad ku gashay. Marka heestan walaalayaal waxa waay xitaa fiiri fanaanada taa waxa waay waxay inay usoo labisaan. Fiiri, waxaan ceeb waay. Dharkay guriga ku joogtay fiiri, gaariga cunug gadaashiisa yaallaa, jikaday fadhisaa, dharkay maanta dhan ay raashin ku karinaysay waxaa xaawa kusoo fadhiiso. Xitaa ayada nafta ma dhihin bal isuga, bal aan soo labiste xoogaa, bal adduunyada laga fiirsanaa, gabar ceeraan ahay, hees waxa la qaadi waa Habar Gidira la qaadooyaaye, bal suga, bal cadow badanaa leenahay, bal cadow hay ii jibnin, xoogaa yar aan daab soo xirto oo dirac ama wax soo qurqurxiyo xoogaa asnaasha xataa ma dhihin. Fiiri, wax gacmeed wax ma ku xiro, waxa waaye haata gacmeed hataa kareem u marsana. Fiiri fanaanada, waxa waaye mataqaana masha naasnaasho jikada maanta inay ku jirta ay soo fadhiisatay. Haddii Hiraab la sheego, haddii annaga faarkaan haynaa, faarkaan haynaa, ceeb waa waxaan wallahi bilaa talaa Habargidiri. Marka walaalayaal, Ceer iyo Sacad ma Ceer iyo Salemaan ma ahan wax dhibka wado. Governor Sacad Siciid waa governor Sacad Siciid dhahay bobsi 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 fanaanada taa waa bobsiye. Ha war Sacda waxay gabadha inaad soo tootusaan ahayd inaa horta muraayadda lagu soo fiiriyo gabadha, horta dharkii jikada ku jirta laga soo bedelo, jikadan ay fadhisa laga bedelo, meel derbi la istaajiya hataa. Waxaan ceeb waa wallahi bilaa. Fiiri heesaas saas loo wareejinaa. Fiiri muuqaalka, fiiri ilaan ku dhashay baalkay gabsaarta guduud say u daalan tahay. Fiiri sugi sugi waxba isku soo duub. Waxaan leenahay hambalyo Habar Gidir, dad gob ah, dad walaalaheenna waaye, dad jiro waaye. Laakiin qaybta dambe qabiil kastaba iska soo duub taas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.